Hay-adda Candlelight ayaa dhaambiyood weyn ka hirgelisay deegaanka Balashire ee degmada Sabowanaag, waxaanay dhaambiyoodkaasi ku wareejisay wasaaradda biyaha Somaliland. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay dhaambiyoodkaasina waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda Candlelight, agaasimaha wasaaradda biyaha Somaliland, guddoomiyaha degmada Sabowanaag iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha mashruuca Restore ee hay-adda Candlelight, Cabdikariin Ibraahim Axmed, agaasimaha hay-adda Candlelight, Cabdirasaaq Bashiir Libaax, iyo madaxa deegaanka ee hay-adda Candlelight, Cabdi Ducaale Cali, iyo guddoomiyaha degmada Sabowanaag, Cabdilaahi Maxamed Caabi, iyo mas-uuliyiin kale.
Maantoo taariikhdu tahay 30-kii bishii Juun 2020, waxaanu xafladdan halkan ku qabanaynaa xaflad wareejin hay-adda Candlelight ay ka samaysay balli ay maalgelisay hay-adda European Commission, European Unionku. Balligaas oo cabirkiisu yahay 80 72 mitir oo hoos ah ayaanu xafladdan u qabanay si aanu ugu wareejino wasaaradda biyaha.
Mashruucan la yidhaahdo Restore waxa uu ka shaqeeyaa biyaha iyo wax soo saarka sidii kor loogu qaadi lahaa beeraha, xoolaha iyo biyaha. Marka mashruucaas waxaa mashruuc 3 sano ah. Hadda dhaamkan aynu furayno waxaa inoo xigi doona insha Allah inaynu mid kale ka dhagax dhigno isna isla bishan deegaanka la yidhaahdo Beerato oo degmada Oodweyne insha Allah. Wax badan oo horo xagga xoolaha iyo xagga deegaankaba ahna waxbaa lagala qabtay dadka deegaanka. Sidoo kale hadda degmadan Balishire waxa laga dahfuri doonaa isna qayb wasaaradda deegaanka aanu kala shaqayn doono oo iyana ah, maxaa la yidhaahdaa, moosaskii biyaha dhulka daaqsinka biyaha loo qabanayay.
Marka halkan waxaad ku aragtaan dhaam weyn oo la sameeyey, biyo soo saarkii oo loo fududeeyey oo loo isticmaalayo iyadoo cadceedda laga faa'iidaysanayo. Biyaha dhaamkaa ku jira ay halkan ku soo dhacayaan oo dadka iyo xooluhuba si fudud ay uga faa'iidaysanayaan. Hawl badan baa runtii ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalinkaa maanta aynu u joogno furitaankiisii aynu u taagannahay. Hawl badan baa soo socotay. Odayaasha deegaanka iyo shaqaalihii ka shaqaynayay intuba way ka warhayaan marxaladaha kala duwan ee uu soo maray, tacabka loo galay, inta jeere halkaa la yimi, inta hawl ma garanaysaa halkaa loogu soo noqnoqday, way ka warhayaan. Maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aynu magaranaysa ka faa'iidaysan lahayn. Waxaan maanta doonayaa halkan inaan dardaaran uga soo jeediyo dadweynaha deegaankan Ballishire ee maanta loo sameeyey hawshaa. Hawshaas waxay u baahan tahay in si wanaagsan loo daryeelo. Waad ogtihiin dhaqaalaha ay ku kacday, waad dareemi karaysaan hawsha halkaa laga qabtay, qalabka halkaa la dhigay, hawsha ay ku kacday waad dareemi karaysaan. Marka in sidii hawshaas loo daryeeli lahaa, loo ilaalin lahaa, inay si habsami leh loo isticmaalo, looga faa'iidaysan lahaa ayaanu doonaynaa maanta dardaaran inaan u soo jeedino reer Ballishire.
Mashruuc aad iyo aad u qiimo badan ay hay-adda Candlelight iyo wasaaradda horumarinta biyuhu ka fulisay deegaankan Ballishire. Mashruucaasi wuxuu wax badan u tari doonaa deegaan fara badan oo ilaa 10,000 oo qof ah iyo hadduu albidankeedii leeyahay ilaa 50,000 oo neef oo geel yaadhba iskugu jira ayuu mashruucani wax u tari doonaa oo kaga bixi doona biyo la'aantii haysatay.
Waxaan shakan ka sheegayaa hay-addan Candlelight iyo hay-adda European Union ee kharashka bixisay waxay la qabteen Balli Shire waxyaabo fiican bay u qabteen. Waxaa ka mid a mashaariicdaa sidaa uu agaasimuhu sheegay, xoolaha iyo lacagta iyo balligii oon maanta la wareegayno oo u dambeeyey, ballanqaadyo kale oo inoo hayaan siday imika shirkaba ka sheegeen, waanu ka guddoomnay marka hore.
Reer Balishire waxaan leeyahay Ilaahay waxa ugu mahadnaqdaan mashruuca intaa baaxadiisu leeg tahay ee lacagta intaa leega ku baxday ee biyaha ah, inaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Waa ta koowaad, inaa ilaashataanna hantida intaa leeg ee baahida badan in sanadada badan loo qabay, iyadoo maanta arkaysaan in dhaamka intaa leeg laydiin sameeyey.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil.
Wasaaradda biyuhu waxay u saaran tahay waxa weeye soo saarka iyo maamulista biyaha qaranka.
Biyuhuna waa baahi joogto ah, biniaadamku aanay ka maarmi karin. Saa darteed waxa weye waxaa jira hay'ado fara badan iyo magaranaysa ayay bangiyo fara badan iyo wadamo fara badan oo saaxiib aynu ku nahay caawinta iyo waxa iskaashiga dhinaca biyaha. Kuwaasay ka mid yihiin markaa Candlelight oo ah hay'ad deegaan ah oo wadaniya iyo hay'adaha kale markaa lacagta deeqda bixinaya. Hawshaas ayaanu ku wada jirnaa. Runtii marka hore la qorsheynayana waanu wada qorsheynaa, marka dambe mashruucaasi soo dhammaadana wasaaradda markaa maamulkeeda iyo hirgelinteeda iskale.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.